Calaamadaasu waxay gaar u yihiin kambaniga ama shirkadda soo qaadatay, waxaana warqadda ogolaanshaha siisa wasaaradda ganacsiga. Waajibkeeda tahay. Annaga wasaaradda maaliyad ahaan iyo kastam ahaan ma bixin ogolaanshaha wasaaradda ganacsiga oo waajibkoodu yahay kala xadaynta ganacsiga.
Ninkaasu anigana imuu soo cabanin oo dee maamulihii kastamka, agaasimihii waaxda kastamada muu cabanin, wasaaraddii maaliyadda kale muu cabanin. Inay alaabtan xidhan tahay lafteeda wuu ka warhayey. Waxaanan aaminsanahay inaanu alaabtan lafteeda lahayn, waayo wax liisan ganacsiya oo ninkaasi uu leeyahay ma jirto.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, agaasima waaxda kastamada wasaaradda maaliyadda, waxaan doonayaa halkan inaan in yar iftiimino. Jawaab celin maaha, waxa weeye sixid iyo iftiimin dhacdo yar oo ka dhacday shalayto ee madaarka Hargeysa oo dad media u geliyeen si khaldan. Ayaan doonaya inaanu dadka u bayaamino. Annagu dabeecad ahaan sida iyadaba technician baanu nahay, dadka aada u isticmaala ma nihin saxaafadda. Shaqo technical oo dadka loo adeegaya ayaanu haynaa. Shaqadaas inay sida ugu fiican u socotana waa waajibkayga koowaad, waanu ku dadaalaynaa. Waxaan doonayaa waxa la yidhaahdo trademark, calaamad ama wakiilka calaamadda, afka qalaad lagu trademark, ayaan doon in yaroo sharaxaada inaan ka bixiyo oo ah qodobada ay ku dhaqmaan kastamadu aynu kala sameynay adduunyada, dalkeenana ka jirta, adduunyadana ka jirta. Waxaa jirta calaamado ama kambani qof ganacsadii heshiis la soo galo, contract la wada saxeexdo, alaabtaa uu ka soo qaato ku iibiyo area waddanka ah ama waddan kale. Marka Somaliland intaasoo calaamadood ayaa yaalla oo dad leeyihiin oo kambaniga ka soo qaateen oo ay wakiilla ka yihiin. Calaamadaasu waxay gaar u yihiin kambaniga ama shirkadda soo qaadatay, waxaana warqadda ogolaanshaha siisa wasaaradda ganacsiga. Waajibkeeda tahay. Annaga wasaaradda maaliyad ahaan iyo kastam ahaan ma bixin ogolaanshaha wasaaradda ganacsiga oo waajibkoodu yahay kala xadaynta ganacsiga ayaa trade-ka oo dhan ayay hoos timaadaa, taasaana soo siisaa. Warqadda markay soo siiso wasaaradda maaliyaddu way fulisaa in qofka calaamaddaa la soo siiyey loo cashuuro, cid kale aan loo cashuurin. Inta aanu anagu roolka aan ku leenahay waa taa, calaamadana ma bixino, shaqana kuma lihin. Tan waana badan yihiin, kambaniya badan baa leh, dadka ganacsatadii way garanayaan, Chamber of Commerce wuu hayaa ama rugta ganacsigu. Tusaalooyin badan baan idinka siin karnaa dadka leh calaamadaha oo de shirkado badan waddankeena baa jira. Dadka ganacsiga ku jira aad bay u garanayaan. Haddii ay dhacdo inuu qof iska soo dejiyo isagoon calaamadii haysan oo calaamadii qofka kale uu soo dejiyo, waddo la maray leedahay oo loo maro oo laga soo saxo. Rugta ganacsigaa joogta oo marka hore ganacsatada iyadu dhexdhexaadisa. Labadii kii la soo degay iyo kii calaamadda hore haystay ayay isugu yeedhaa, tafaahum bay ka dhex samaysaa, xal bay kusoo dhamaysaa, wasaaradda ganacsigay gudbisaa, xalkaasaa lagu raacaa oo arrintaa markaa taagan lagu xaliyaa. Haddii ay jaamarku dhamayn kari waayo, waa laga gudbaa, waxaa la tagaa wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsigaa soo xalishaa, qoraal la soo qorta wasaaradda maaliyadda waaxda kastamada, dabeetana taasaa lagu xalilaa. Haddii intaasu xalili weydo, way taallaa, waxaa la isla galaa maxkamad, maxkamaddaasaa soo kala xukunta. Horena way dhacday, waa imanka intaan kastamada joogay way dhacday xukun maxkamadeed oo xukunka maxkamaddu maalinka u dambeeya la fuliye ah. Waxaan soo jeedinayaa inay fahmaan ganacsatadu nidaamka loo maro dacwada cashuuraha. Ciddii laga cabanayo in looga cawdo agaasimaha, lala eego, haddii laga cawdona la dhaafana maxkamadda dacwaduhu inay jirto, inay fahmaan, lagu dhameeyo. Halkaa waxaan ku caddaynayaa ujeedkaygu tahay wax eeda ama wax qalada oo ay galeen waaxda kastamada, maamulaha kastamka iyo dhammaan howlwadanadii shaqadaa lahaa ma jirto.
Ninkaasu anigana imuu soo cabanin oo dee maamulihii kastamka, agaasimihii waaxda kastamada muu cabanin, wasaaraddii maaliyadda kale muu cabanin. Inay alaabtan xidhan tahay lafteeda wuu ka warhayey. Waxaanan aaminsanahay inaanu alaabtan lafteeda lahayn, waayo wax liisan ganacsiya oo ninkaasi uu leeyahay Ma jirto. Marka kiiskaasu sidaasuu ahaa. Haddii aan usoo noqdo lacagta kale uu leeyahay interi baa lacag dheeraada laygu cashuuray. Alaabtu waa tan, waa Feeb 5-tii bishii sideedaad ayaa interigaa la geliyey customka systemkiisa oo la cashuuray. Waa 33-kaa milyan halkaa ka muuqda. Isaguna wuxuu sheegaya 24 milyan bay ahayd alaabadaydu. Waxaa jira waxa la yidhaha value iyo custom duties. Custom dutyka laga rabaa qaansheegtii customka usoo saaray ee customka ka soo baxday waa 33-kaa milyan. Halkaana cabashadiis kale u leeyahay cashuur dheeraada layga qaaday anigoo deegaan ahaan lay jeedo, waxba kama jiraan. Weliba ku darsoo alaabtaa uu sheeganayo wax lahaanshaa oo ninkaas uu leeyahay oo u haystaa ma jirto. Nin la garanayaa leh oo la yidhaahdo Nimcaan Cabdi la yidhaahdo oonu garanayno. Isagu macno dilaal unbu alaabtaana ugu jiraa. Ta halkan taalla waxaan aaminsanaya inaanu lahayn ee uu dilaalkaa dilaalkeeda uun u dhex qaadayo dadka dowlad deegaanka ee uu leeyahay annagaa naloo jeedaana. Maalin walba customka waxbay kala soo degaan, airportkay ka soo degaan, si wanaagsan oo dhowrsoon oo akhlaaqla loogu shaqeeya. Cid cid laga dhaweystaa ma jirto. Waa dad wanaagsan oo weliba iyagoo nagu ammaanayo oo sharfan bay naga tagaan, maalinna naga cawdaan. Dadka kale reer Somaliland bay noola sameeyin.
Ninkaa ganacsadihii wuu ii yimid anoo ku jira shaqadeydii. Kadib wuxuu ii sheegay inuu u baahan yahay alaab 70 shay ah oo kaga xaraysan bakhaarka. Kadib waxaan weydiiyey documentiskiisii inuu soo dhammaystirto looga baahnaa, invoicekii iyo packing listkii. Intaa kadib wuu iga tegey, wuxuu soo qaatay packing listkiisii iyo invoicekiisii. Kadib markii aan eegay alaabta invoicekeedii iyo packing listkeedii, waxaan arkay inuu ku jiro buurigaa leh trademarkaas ee la idhaahdo Alfakhir ee u xidhan shirkadda Furre. Kadib waxaan u sheegay in buurigani uu u xidhan yahay shirkadda la idhaahdo Furre. Intaa kadib wuxuu ui, miyaa ganacsiguma wuxuu u xidhan yahay cid gaara, miyaanan la soo degi karin? Sidaad ku arkayseen fideoyada iyo hadallo kale oo reera sheegaya. Sideedaba ganacsiguna reerna ma yaqaano, deegaan gaarana ma yaqaano, ee wuxuu yaqaanaa sharciyad lagula soo dego, import license, iyo haddii ay tahay inuu alaabtuu soo dejinaya aanay u xidhnayn ganacsado kale. Intaa kadib markayna dhex martay, wuu iga tegey ninkaa ganacsadihii. De mediahaasuu tegey uu ka hadlay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa appka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.